Dadka kugu mashquulaya ay ku aflagaadeynina.
Ha. Maxay ku dhahaan dadka marka? Maxay ku leeyihiin?
Sidoo kale kugu mashquulaya, maxaa kaaga dhacay oo kale. Inta waxay leeyihiin daawadada inta lagu arki maayo leeyihiin.
Ha.
Wadamakaas waa.
Waa musiibo isaga keliya ku kooban, waa halis laakiin la badbaadin karo. Wiilkan yar ee mustaqbalka ifaaya leh ee ah teen age-ka in buro intaas la eg ishiisa, maskaxdiisa ilaa madaxiisa ay isqabsato.
Waxaan ahay wiil dhalinyaro ah, waxaan rabaa in wax laga qabto ee dadka Soomaaliyeed ay caawiyaan. Mustaqbal aan leeyahay. Waxbarashaa u baahanahay, wax kasta u baahanahay. Inay isu garab istaagaan ka codsanaa.
Waxaan codsanayaa in aan badbaadino, balse xanuunka, marxaladda murugta iyo tiiraanyada uu la nool yahay isaga aan su'aalo ka weydiino. Soo dhowow, marka hore waxay sheegtaa magacaaga, sheeg.
Magacii Cabdiraxmaan Basi Muuse.
Cabdiraxmaan Basi Muuse, meeqa sano jiraa tahay?
17.
17 sana jirtaa. Intee ka timid, deegaankee?
Buulo Maxay.
Buulo Maxay, Kaaraan gadaal.
Haa.
Waa yahay Cabdiraxmaan, dhibaato badanaa kaa muuqato. Yaa la joogtaa oo hadda aala nooshahay?
Hooyo.
Hooyadaa. Aabbaha aawe?
Wuu joogaa Usmaan.
Oo joogaa. Aabe hooyo waa kala tageen maya?
Maya. Ma xaafad kale joogaan Usmaan, laakiin magaalada loo jooga Usmaan.
Magaaladu joogaa. Waa gartay. Dhibaatada ishaada ku dhacday maxay tahay?
Adoo amar Ilaahay aad buro waay.
Isha marka hoos ku jirtaa?
Haa.
Wax makaa arkay?
Saas dili waxbaa ka arkaa.
Laakiin burada isha maqaarka qaybta kore kaga jirtaa?
Haa, ilaa inta ku jirtaa, gadaalta waa jirtaa.
Waa buro. Isbitaalada maxay ku dhaheen?
Inta xabal waa ma qaban karo.
Sabab?
Inta waxay leeyihiin daawadada inta lagu arki maayo leeyihiin.
Ha.
Wadamakaas waa.
In dibadda lagu qaado oo qaliin operation fiican hesho waa ku dhaheen. Xanuunkan ama buradan kaa soo baxda, Cabdiraxmaanow, goormay kugu bilaabatay?
Anuu yaraa 7 sano camal, 10 sano waa dhantaadi. 7 sano jira xilligaas ay ugu bilaaban jirtay.
7 jir markay kugu bilaabatay, dhakhtar ma lagu geeyey?
Waa la geeyey meelaha, la soo wareejiyey, xabal waa ma qaban karayna ade.
Haya, gadaal may ka bilaabatay markeedu hore mise hore ka bilaabatay?
Intay ka bilaabatay meelaha camal aday kusoo bilaabatay, ugu soo degtay marka.
Waa yahay. Hadda bal ka waran xaaladaada dhanka xanuunka oo kale.
Xanuun waa u haystaa kastoo.
Habeenkii oo kale. Waa yahay. Dadka Soomaaliyeed iyo cid kastoo ku caawin karta maxaa ka codsan lahayd?
Inay caawiyaan ka codsan lahay.
Waa gartay. Hooyo way kula socotaa, qof waayeelo waaye. Ya qoyskaaga ma awoodaan inay ku caawiyaan, wax ku qabtaan?
Cid iska danyar waa.
Danyar waaye. Bal hadda maxaa u baahnaan lahayd in lagu sameeyo?
In la caawiyo, dibadda la wado. Si xaaladii caafimaad loola tacaalo.
Oo lagu soo qalo. Waa yahay. Dadka Soomaaliyeed wax way bixiyaan, kuwooda wanaagga jecel, laakiin haddii qof wax lagu bixinayo maanta, qofkii mudneyd ayaa tahay oo ahayd in la caawiyo. Dhibaato kale oo ay kugu hayso ma jirtaa?
Fikir waa isaade.
Fikir ha oo see ah?
Macnaa wiil dhalinyaro ah moogta.
Sax waaye.
Fikir waa isaade.
Macnaha maadaama ay fikir oo macnaha muruga kugu haysaa, dadka dhibaato ma kala kulantaa, ma kugu aflagaadeeyaan?
Dadka kugu mashquulaya ay ku aflagaadeynina.
Ha. Maxay ku dhahaan dadka marka? Maxay ku leeyihiin?
Sidoo kale kugu mashquulaya, maxaa kaaga dhacay oo kale.
Su'aalay ku weydiinayaan. Ugu yaraan xataa qaybtan isha in lagaa qalo ma la samey waaye?
Kulli aad madaxa dhamaa haystaa dheheno.
Oo haddii la qalo way soo noqonaya?
Madaxa buro dhiig waay dheheno, wadanka xabalo ama qaban karo, daawo lagu gubay jirta dheheen.
Noocan waxaa la yihahda wili?
Buro dhiig waay dheheno.
Haye.
Daawo lagu gubay jirta dheheen, wadanka laga heli maayo dheheen. Turkiya oo kale waa siiseen wadamkaas.
Oh. Markaa muraayad isku fiirsa, maxaa dareentaa?
Fikiraad dareemaade.
Waayahay. Si lagu caawiyo oo dadka Soomaaliyeed ugu garab istaagaan, ma noo sheegi kartaa telephone number Shaashada laguu qoro oo dadku ay kala soo xiriiraan. Haye, lambarka noo sheeg.
06142549085.
Lambarkaasaa wadataa. Saan dhan madaxa kor u qaad. Isha waa daboolan tahay dhan. Hoos nabaray ka tahay.
Baarkaa soo baxnaane.
Hah. Waayahay walaalkay. Waxaan jeclaan lahayn ummadda Soomaaliyeed inay ku caawiyaan. Lambarka marka noogu celi.
06142 waaye 549085.
Haye. Lambarkaasaa wadataa. Yaa ku qoran? Magacee ku qoran?
Anaa ku qoran.
Magacaaga noo sheeg.
Cabdiraxmaan Bisi.
Cabdiraxmaan Basey.
Muuse.
Cabdiraxmaan Basey Muuse oo toban iyo meeqa sana jirtaa?
17 ilaa 16.
17. 17 jir ah, dhalinyaro ah, duruufta uu la noolyahay maanta cid walba way arki kartaa. Cabdiraxmaan, waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed inaysan ku fiirsan oo qofka ku caawin karo $1 ba Allah ka dhigay qof kuusoo diri karo inuu kuusoo diro, qofkan wax kuusoo diri karana muuqaalka kuu sheergareeyo biidnillahi alkariim, lagaa qalo adigoo qurux badan dadka ka hor imaan karo, caafimaad insha Allah. Yaa walaalkay.
Insha Allah.
Adigana ha rajo dhigin, mar kastana Ilaahay bari. Maxaa lagugu sameeyey markii laga soo gudbo isbitaal in lagu geeyo? Familka maxay ku sameeyeen?
Maya. Waxba lama qaban karin, maxaa la sameynaya?
See u jiifataa habeenkii? Dhinacee u jiifataa?
Ada jiifka xaba xanuun kale ma kulmaani. Labada dhinac meesha rabo u jiifa karaa. Laakiin marka dhinac u jiifto inaad barartaa laga yaabaa baar la keeni marmar.
Marka dhiig waa waxaan leeyahay hadda. Waa wax mucjisaa. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa caafimaad taam inuu ku siiyo oo maaragtay ku badbaadiyo. Dhalinyaraa tahay, dadkaa lagu camal tusaa waxa halaysa ma lahan. Ya hooyo, marka ka waran aydan fikirka ay ku haysid?
Hooyo fikirka ku haysaa adiga.
Hooyo waa baaba'da jirkeedu waa
Haa, fikir bis. Asaas ka dhigay.
Insha Allah waa lagu caawinaa. Dadka Soomaalida garab ay ku siinayaan. Waxaan rajeynaa biidni illahi alkariim inaa badbaado. Yaa walaalkay, ha rajo dhigin, dadka Soomaalina garab ay ku siinayaan, waa lagu caawinaa insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah.
Wax kaloo aad noo sheegayso oo aad jeclaan lahayd dadka Soomaalida in la wadaagto maa jiro?
Waxaan ahay wiil dhalinyaro ah, waxaan rabaa in wax laga qabto ee dadka Soomaaliyeed ay caawiyaan. Mustaqbal aan leeyahay.
Waxbarasho.
Waxbarashaa u baahanahay, wax kasta u baahanahay. In isu garab istaagaan ka codsanaa ummadda Soomaaliyeed.
Insha Allah lagu caawinaa. Innagoo isku duuban waa awoodnaa in wiilkan caafimaad ahaan aan badbaadino. War Soomaaliyay, inta awoodda leh oo wax soo diri karta marka laga gudbo, inteena kale min $1 haddaan dirno wiilkan garab istaag ayay u tahay. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa in wiilkan ugu yaraan uu helo muuqaalka inaad u sheergarayso haddii aadan wax u awoodin, sababtoo ah caafimaadka sidan uu noqday Ilaah ayaa ka dhigay. Hal saac gudahood ayaa lagaga dhigi karaa. Maadaama annahay ummad muslimiina, haddaan isaga garab istaagno sidaa ayaan caafimaad iyo aakhiriya adduunyo wanaagsan ku helaynaa. Ee wiilkan hala garab istaago. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada.